Hay-adda caalamiga ah ee Candlelight Ceerigaabo ayaa deegaanada Karin iyo Ceel Nimcoon ee gobolka Sanaag ka qaybisay agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka safmarka ah ee adduunka dhan saameeyey ee coronavirus ama COVID-19. Agabkan oo looga faa'iideynayo boqolaal qoys ayaa goobtii lagu bixinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Candlelight iyo madaxa fayadhowrka gobolka Sanaag ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamuud Barre Diiriye. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Cawil Xaamud Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adda iyo Doctor Maxamuud Bare oo isaguna ka socday wasaaradda caafimaadka.
Annagoo ah tiim ka tirsan Candlelight iyo wasaaradda caafimaadka, waxaanu maanta ka qaybinaynaa 417 shay magaalada Ceelmidgaan iyo Karin, oo aan Ceelmidgaan ka soo qaybinay 200oo agab nadaafadeeda, halkan aanu ka qaybinay 217 shay oo ah agabkii nadaafadda loogu talagalay, kaasoo loogu talagalay in lagaga hortago ama lagu xakameeyo xanuunkan COVID-19 ee koronaha ee adduunyada ku maray safmarka. Waxaanu filaynaa oo aanu aaminsannahay inuu xanuunkan siyaabaha, maadaama aanu lahayn wax dawo ah, in lagaga hortegi karo nadaafadda qoyska oo kor loo qaado iyo nadaafadda bulshada oo kor loo qaado iyo ta deegaanka. Run ahaantii xanuunkani ma laha dawo, adduunyadoo dhanna wuu halakeeyey. Candlelight waxay ka qaadatay actionka inay qaybiso wacyigelinaha iyo agabka oo ay dadka u qaybiso oo gaadhsiiso. Agabkanna waxaa isla kaashaday hay-adda Candlelight iyo European Union Fund oo soo dhexmariyey Development Fund.
Candlelight oo qaybinaysay agabka ka hortagga xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale faafa, runtii 400 iyo dheeraad ayaa laga soo qaybiyey Ceel Nimcoon oo degmada Ceelaf Weyne iyo Karinka oo degmada Ceerigaabaa. Alaabtaas waxay ka anfacaysaa xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale faafa. Waxaana ku suntan oo si fiican hawshan u galay hay-adda la yidhaahdo Candlelight oo gobolka ugu suntan horumarinta barnaamijyada caafimaadka iyo waxbarashada. Agabkaas wuxuu ka hortegayaa xanuunka coronavirus iyo xanuunada kale, kaasoo handwashingkii iyo gacmo dhaqii iyo dharkii ay wax walba ku jiraan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.